Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Doolow. Ugu dambeyn saraakiishii ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaaminayey Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliya Shakiib gacmo maran ayay ku soo laabteen, waxaana ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay ku fashilmeen qorshihii lagu wada inay ku galaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan iyo Maxamed Xasan Lafey oo ciidamo xoogan ku soo bandhigay garoonka diyaaradaha Doolow. Warar hoose waxay sheegayaan in ciidamo laga keenay dhinaca Suufka la keenay Doolow. Jubbaland iyo saraakiisha Etoobiya mar kale ka hor yimid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba in saraakiishu diyaarad la saaro kuna soo laabtaan gacmo maran maxay dhali doontaa? Ma la dhihi karaa waa fishil kaloo dowladda dhexe Soomaaliya ka soo gaaray Gedo? Qorshaha New Jubbaland ee dowladda dhexe Soomaaliya oo culays weyn wajahaya iyo dowladda dhexo markaan aamusnaan ku wajahaysa, say wax u socdaan? Muqdishona waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubno taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna ku dhawaaqeen in ay la dagaalami doonaan madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Habeen wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa 16-ka bisha ee 10aad ee Oktoobar. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaada. Saad la socotaan, maalin ka hor degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka degay wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil sirdoonka iyo militariga iyo wasaaradda gaashaandhigaba ka socda, kuwaas oo loogu talagalay in si aan la ogeyn looga dejiyo garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidanka Etoobiya ku sugan Doolow dhinaca Etoobiya ayaa ku wargeliyey maamulka degmada in dayuuradaas ay ku soo wajahan tahay, garoonkana ka soo degayso iyadoo aan la ogeyn. Intaasi dabadeed ciidanka Jubbaland oo ka amar qaadanaya dhinacyada ugu magacaaban degmadan ayaa waxay qaadeen tallaabo degdega. Rasaas ayay ooda uga qaadeen saraakiishii ciidanka. Diyaaraddaas oo qalqal xooggan wajahda ayaa si lama filaana uga degtay garoon macmal oo ku yaalay dhinaca Doolow Etoobiya. Intaasi kadib kulamo xooggan ayaa ka dhacay ee dhowrkii saacadood ee halkaasi ay joogeen, waxaanay kulamo la yeesheen taliyaha ugu magacaaban Etoobiya Doolow iyo ciidankiisa. Waxay sidoo kale la kulmeen dhinacyo kala duwan oo isugu jiray odayaal dhaqan, saraakiil kale iyo dhinacyo muhiima. Dhammaantood waxay kala hadleen dooqa iyo dalabkooda ku saabsan in lagu wareejiyo, lagala shaqeeyo sidii loo qaba lahaa degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Etoobiya iyo Soomaaliyana ay isaga kaasho lahaayeen. Warbixintu waxay sheegaysaa in kulamadii dhacay aysan ku soo dhammaan natiijo, dhammaantoodna ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, kadib markii saraakiisha ciidanka Etoobiya sheegeen inaysan xilligan xamili karin dagaal in lagu qaado Dolow. Sidaa daraaddeedna qorshahaas isbeddel in lagu sameeyo inay muhiim tahay. Arrintaas ayaana waxay ku tilmaameen midaan sii soco karin marka la qiimeeyo wixii dhacay ee ka dhacay Beled Xaawo iyo deegaanada kaleba. Saraakiishaas oo ka idmanaa xafiiska taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii ay u suurageli weysay inay la wareegaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ee dhinaca Jubbaland ayaa la soo warinayaa inay isku dayo kala duwan ay samaysay, taasoo isugu jirtay saraakiisha ciidanka Etoobiya ku sugan Dolow inay kala shaqeeyaan Jubbaland xaqiijinta amniga. Buundada ayaa la jaray oo ciidamo lagu gooyo dhammaan. Waxaa sidoo kale ee meesha laga saaray guud ahaan dhinacyadii loo arkayay inay la shaqay karaan dhinacyada dowladda ka socda soo gaara Dolow. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha degmada Dolow ee ku yaala halkaas ayaa waxaa la dulgay ciidamo kaloo xoogan. Taliyaha amniga Dolow nin lagu magacaabo Buule iyo saraakiil kale ayaana dhoolatus ciidan ku soo bandhigay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo, bartamaha aba koonfurta Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo markii horeba joogay degmadan, iyo guddoomiyaha ugu magacaaban Jubbaland degmadaas Maxamed Xasan Lafey, iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ciidamo cusub keenay degmada.
Ciidankan cusub ayaa laga keenay, sida xogta ku hayno, dhinaca Suufka loo yaqaano, halkaas oo lagu diyaarinayay dhowrkii bilood oo ay dibadjooga ka ahaayeen degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Ciidamadaas ayaa caawa ku hoyanaya ee degmada Dolow, waxaana la sheegay in si gaara loo geeyo garoonka diyaaradaha. Maxaa haddaba laysku fahmi waaya marka dhinaca kale la qiimeeyo? Maxay se fariintay sideen wafdiga dowladda? Inkastoo aysan jirin faahfaahin dhaba oo ka timid labada dhinacba, haddana dhinacyo dhaqan iyo saraakiil isugu jiro la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee Addis Ababa iyo Abiy kulankii uu la yeeshay lagu ballamay in dowladda dhexda Soomaaliya ay soo dirsato saraakiil ciidan, Addis Ababana laga soo diro saraakiil ciidan, isugu yimaadaan Dolow, go'aana la gaaro. Saraakiisha Addis Ababa iyo kuwii Muqdisho ka baxay ee ku kulmay Dolow Etoobiya, kulankii ay yeesheen waxaa ka awood badiyey ciidankii goobta markii hore joogay saraakiishii hogaaminaysa, kuwaas oo ku xidideystay degmada Dolow iyo xuduudda labada wadanba. Xogtu waxay sheegaysaa in dood dheer iyo sidoo kale ee wadahadal kadib lagu ballamay in fariimahaas leesweydaarsi dib loogu celiyo labada wadan oo ay ka kala yimaadeen. Inkastoo dowladda dhexda Soomaaliya ceeb iyo fadeexad iyo fashil weynba ay ku tahay in amniga xuduudaha Soomaaliya ee dalal kale amarkooda la raadiyo in la soo geliyo ciidankii xoog ee qalabka sidada Soomaaliya loogu talagalay inay iyagu mas-uul ka yihiin, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, natiijo la'aan iyo gacmo maran ayay ku soo laabteen dhinacyadii Khaalid uu hogaaminayay ee ku sugnaa gobolka ee Etoobiya ee markaasi degmada Dolow. Dhanka kale markaan eegno Jubbaland ayaa saraakiisha Etoobiya mar kale waxaa la sheegay is-afgarad inay ka gaareen, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in qorshihii ku saabsanaa in ciidanka Etoobiya iyo ciidanka dowladda iskaashanaya ay buundada ka soo gudbaan ay u suurageli weysay, waxaana dhinaca Jubbaland mar kale ay hesho taageero xooggan. Taas ayaa loo arkaa ajande iyo aragti suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu imaan karo. Waa hagaag. Dowladda dhexe Soomaaliya oo isku dul wada wadahadalka Axmedoobe iyo dagaalka Axmedoobe iyo doorashada New Jubbaland, waa saddex option oo aan isqaadan karin marka la qiimeeyo, ayaa markaan doonaysa inay aamusnaan ku xoojiso aragtida New Jubbaland. Qorshaha dowladdu ay ku dhaqaaqday kadib fashilkii wadahadalkii Kismaayo ku dhex maray Xasan iyo Axmed ayaa haatan u muuqanaya inuu isku dayayo inay daaha dabadiisa ee markaasi ka wado ilaa laga dhammaystira maamulka cusub ee New Jubbaland, fadhigiisuna yahay Gedo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, Xildhibaan Sadaad Caliyow, waxa uu sheegay inuusan jirin wax qorsho ah oo ku saabsan dhismaha maamul cusub oo la yidhahdo Jubbalandta labaad. Waraysi dhowaan uu bixiyay ayuu sidoo kale ku sheegay inaysan ka warqabin qorshe noocaas. Inkastoo uu diiday sharciyadda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, haddana wasiirku waxa uu isku dayay inuu qariyo xogta dhismaha maamulka cusub, kaasi oo sida uu ku baahiyey qorshihiisa ee yacni aan suurtagal ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay in Jubbaland horey loo dhisay, madaxweyne Axmed Madoobena waxaan u aqoonsanahay madaxweynihii hore ee Jubbaland, ayuu yidhi wasiirku. Haddaba sida ay muujinayaan xogaha warbaahinteenu ay helayso ee dowladda dhexda Soomaaliya ay ku howlan tahay, waxay u dhaqaaqday si xaqiiqo ah dhismaha Jubbalanta cusub ee New Jubbaland, xarunteeduna ay tahay magaalada Garbaharey. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay aamusnaan mid lagu xaqiijinayo. Inkastoo culeysyo xooggan ay jiraan, cadaadisyo kala duwan ay jiraan, diidmooyin aan la mahadi doonin ay socdaan, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa jira isku dayo dowladdu ay xoogga ku saarayso amarkeeda inay ku fuliso. Kulamo isdabajoog oo ka dhacay Villa Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu ka soo laabtay Kismaayo ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee Plan B, kaasoo ah dhismaha maamulkan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmi ah ugu taallo xukuumadda Xamse Barre iyo Xasan Sheikh ay hogaamiyaan. Waxuu tilmaamay inuu yahay oday talada dhabtana ee lagu wareejiyey, Xamse Barrena markaan dhismaha Jubbaland wakiil uga yahay xukuumadda. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in wadahadalladii Kismaayo aysan natiijo keenin, Isla markaana la aqbali karin in Jubbaland lagu sii hogaamiyo qaab ka baxsan dastuurka federaalka. Intaasi kadib Xamse Barre waxauu bilaabay shirar uu la qaadanayo xubno badan oo ka soo jeeda Jubbaland si looga shaqeeyo farsamada qaab dhismeedka maamulka cusub. Sida aynu ogaanay, qorshahan ayaa la isku raacay in lagu soo gebagabay muddo 45 cisho gudahood, iyadoo madaxweynuhu soo jeediyey in musharaxa cusub ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu noqonayo xildhibaan Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, wasiirka amniga gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa rumaysan in qorshahan uu door weyn ka ciyaari doono Janan, kaasoo la isku raacay in laga dhigo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya haddii Fartaag uu kala shaqeeyo geynta kursiga Garbaharey. Janan oo dhowaan kulan la yeesha waxgaradka gobolka Gedo ayaa u sheegay in haatan wixii ka dambeeya la gudageli doono dhismaha Jubbaland, isaguna uu yahay musharax u taagan madaxweynaha New Jubbaland. Dhowaan ayaa la filayaa wafdi ka socda dowladda dhexe Soomaaliya inay gaaraan Gedo, halkaas oo si rasmiya uga bilaabi doonaan qorshaha dhismaha ee Jubbalanta cusub, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Kismaayo. Axmed Madoobe oo digniin culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay in looga dara mooyaane aysan suurtagal ahayn go'aan natiijo dhalaya in laga gaaro arrinta hadda taagan. Si kastaba, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in cadaadiska ay kusii kordhisay Axmed Madoobe oo diiday inuu muujiyo tanaasul dhaba si uu u aqbalo qorshaha doorasho ay wadata Villa Soomaaliya, marka la qiimeeyo dooda miiska saaran, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale ee doonista xogaha qaar ee haatan soo baxay. Waa hagaag, wararkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Muqdisho ayaan markaan eegaynaa, daawadayaal, oo ku saabsan arrimaha gudaha ayaan eegaynaa, gaar ahaan arrimaha caasimadda. Maanta oo Khamiis ahayd waxaa baaqday banaanbixii ay iclaamiyeen madasha mucaaradka Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhammaaday isfahmi waa iyo sidoo kale natiijo la'aan marka la qiimeeyo ee carcartii mucaaradka iyo culayska ay saareen xukuumadda. Intaasi kadib waxaa hadda muuqanaya isbedeladu weji cusub inay yeelan doonaan. Inkastoo mucaaradka hadda marka la eego kaliya musharaxiinta uusan ahayn oo ay jiraan rag musharaxiinta ku hoos nool, dhaqan, dhalinyaro iyo sidoo kale rag kale. Dhowaan waxaa xabsiga la dhigay nin lagu magacaabo Nabadoon Xuseen Xaadoole. Maanta ayuu warbaahinta la hadlay isagoo mucaaradka kulankooda ka qayb galay. Fariin mugyo miisaan leh oo weerar qaawana ayuu diray. Muuqaalkan daawo.
Mugaaba ma rabnaa? Mugaab ma rabnaa? Mugaab ma rabnaa? Mudana madaxweyno, ninkan waa nin qudadaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciilan. Mudana madaxweyne, ninkan markuu xafiiska la wareegay, kow wuxuu duulaan ku qaaday cidda goofka iskale madaxtooyada, guriga adii caawa ku hoyeyso ninka dhiibay ayuu duulaan ku qaaday. Horta kow adigaa ka qaaday duqa magaalada ou lahay. Labo, xafiiska duu la wareegay wuxuu birimu xilka ka qaaday agaasimaha dagdhigista, wuxuu xilka ka qaaday agaasimaha dhulka, wuxuu xilka ka qaaday wakiilka duqa. Waxaa isweydiinaynaa, war aniga Xamar adii ii timid oo ila hadlayso, ma dhalasho ii jarayso mase anaa kuu jaraayo? Heerka caluumida ay gaartay ninkan dad ku qaba taasa daliilka. Daliilka labaad waxay tahay goofka la jaray anaa iskale, agaasimihii dhulka iyo wakiilkii duqa iyo duqi Muqdisho intii handaahay martibaa kuu naqana. Mudan madaxweyne, waxaas wax shaqeeya, waxaas wax shaqeeya maaha, waxaas wax shaqeeya maaha, waxaas wax shaqeeya maaha. Mudan madaxweyne, ninkan waa ka xishoonay, qaraabnimo u xishoonay. Waxaas dhehayn waa nin Cumar Galmaaxa dadu nii xigaa, asaga wuxuu yahay waa ogey. Aniga horta Allah i cafiyo, Allah iga cafiyo, waa soo dhaweeyey, adigna waa ku ajarantay, adna waa ku ajartay, adna waa ku ajarmay. Laakiin hadda ha gaarnaa, hadda ha gaarnaa. Aniga waa iska dhigay, adina iska dhig. Mudan madaxweyne, waxaa kaa rajeeyaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo isbuucyaha soo aadan ninkaan inaad ku samayso xilka qaadis degdeg ah doqonimadiisa. Xiliyaan maka xiliyaan gobolka Banaadir ma hogaamin kariyo, maan u qalmo. Maalin dhaweed waa ogadeen Gobolka wuxuu ku sigtay inay rabshada ka dhacaan. Waxaa loo baahnaay inuu camaamad qaato oo marna madaxtooye aado, marna mucaaradku aado, oo dadkiisa uu maslaxaysto. Doorku isaga lahay ma qaadan. Waxaana qaatay oo u hambalyayhaynaa oo garab istaag muujihaynaa senatarada Uwaas Yuusuf Geele Uwaas, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Dhegdheer iyo duubabka Maxamuud Cali Uwaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, Imaam Daahir iyo Maxamuud Cali Uwaas. Samata bixinta marka loo yimid, sidii dhiifo, sidii wanaagsan oo Soomaali leh ay ii soo dhaweysana waa u mahad celinaynaa. Mudana madaxweyne, nin dhinac ka rara, nin dagaal leh u muuqdo, nin baan nabad rabin, 5ta milyan wax mar joogto hogaami ma karo. Ana kaana dhignay hadday darinta dhigto, adi maa qaadi karto iyo ku daalin ninkan. Midda labaad, adiga su-aal yar ku weydiinaa qolada JSB, adiga waaba il duufi kartaaye. Markuu ninkan gobolka imaanayay, shaqaalihii gobolka Banaadir ka arriminayay ee dowladda hoose u arriminayay, markaa kasoo tiran cataabka iyo cabaadka Soomaalida haysto ee habeenkii 9 saac guryaha loo boodaayo ee meel in laga qaada meel la siinayay, markaa kasoo tagno, kuwii adiga daacadda ku ahaay ee gobolka Banaadir joogeen intay ku dambeeyeen horta bis weydiis. Adiga haddaa arki weysasa, GSB way arki weyse. Halihii dad ahaayo gobolka jooga xaaqay, wuxuu ku xaaqay ururka Xas Shaqay kamid yihiin madaalo qoray. War madaalo dhexdiisa hadii la dalaacayo, waxaa ka soo baxaysa ururkaadu daacadu yahay. Arkoo ogna madaalo asaga ururka lama wato, kaadu daacadu yahay. Ana madaalo waa la dirsanaay, laakiin madaalo lagu cay maayo inaanu ururkaaga daacad u ahay ninkaa, laakiin urur kala wataa, dowladada dowladda ku hoos dhisaa. Adiga intaa iska ilaalaysa meelahaas Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iska ilaalays, gurigaa dhinac ka dumaba, biyaa gurigu soo galeen. Horta war ma isku haysaa? Ada war ma isku haysaa? Ana maamulkaaga iyo waxaad kuma faraxsan, laakiin haddana waxaan ku leeyahay madaxweyne, maalin cada kubadda kaa qaada ku dhihi karaa, laakiin ninkan waxaan ku sheegi karaa waxuu sameyn rabtaa iska fiiri. Ninkan adina ku afici maa, anag shacabka maha loogu yimid afici maa, shacabka Soomaaliya wax ma degan afici maa. Mudana madaxweyne, ninkan wax badan aan rabaa inaan ka sheegay, haddii Ilahay rabaa ka sheegaya, laakiin berihii xafladda igama aadano. Xafladda soo waxay aad garab istaag ii muujinaayo ninkaani anagana kala badbaadi. Waa salaamantaha.
Muuqaalkaas waa Xaadoole, ninka lagu magacaabo Xuseen oo ka qayb galay munaasabad aba madal lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ka dira fariintaas hanjabaadda iyo sidoo kale dagaalka tooska isugu jirtay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.